Mowduuca labaad oo caawa nadwadeenna aynu ku soo qaadan doonno waxa uu ka hadlayaa mowduucani shaqaalaha xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka laga doonayo. Waxaa mowduucan inoo soo jeedin doona shiikheena fadiilatu sheikh Cabdinaasi Xaaji Axmed. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa doctoorka, jazaahu allahu khayran. Si aad iyo aad u qurux badan ayuu inoogu soo bandhigay mowduucii ku saabsanaa ribada iyo suwartay leedahay. Weliba aad waxaan u jeclaa inuu sii wado faahfaahinta ka dheeraada, laakiin waxay la tahay wuxuu islahaa uun cid kalea ku sugaysa. Aad buu mahadsan yahay. Mowduuca aynu insha allahu inana waxoogaa ka taaban doono shaqaalaha waajibaadka saaran iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxaynu marka hore yar taaban doonaa shaqada iyo camalka islaamku ahmiyadduu siiyey, wax yar baynu ka taaban doonaa. Shaqaalahaynu ka hadlaynaa maxay yihiin oo muxuu yahay shaqaalaha la rabaa in laga hadlo, waxaynu ka taaban doonaa. Shaqaalaha sidiisaba maxaa lagu doortaa, oo marka la rabo qof shaqaalaha in la qaato, ama qitaacul caamka ha ay yidhaahdeen ama qitaac khaasa xagga dowladda ama xagga dadka dhexdiisaba ha ahaatee, maxaa lagu doortaa oo lagu qaataa marka la qaadanayo, waxaynu ka taaban doonaa. Waxaynu u soo gudbi doonaa waajibaadka saaran qofka shaqaalaha ah iyo maxuu xuquuq leeyahay. Ugu horeynta islaamku waxyaabaha uu ahamiyadda weyn siiyey waxaa ka mid ah shaqada, oo shicaarku islaamku waxa weye qul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluh. Yacni hawl gala oo shaqo gala, alla subxaanahu wa tacaala camalkiina u arkaya. Oo macnaheedu yahay camalku ama camal adduun haado camal aakhira haadee, wixii laga shaqaynayo waa shay la yska rabo oo adduunkanaynu ku nool nahay inaynu camiro, oo qofka muslimka inuu ka shaqaysto oo taskhiirka ilaahay u sakhiray uu ka faa'iideeyo ayaa laga doonayaa. Ee qur-aankana nusuustu aad bay ugu badan tahay, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih, socda dhulka hareerihiisa oo risiqa ilaahay cuna, oo macnaha wax la soo baxa, oo waxyaabaha diintu meelo badan ay kaga hadashay oo qofka muslimka ahi ay tahay noloshiisu inuu shaqaysto. Inaynu fahanno shaqa ayaa laynaga doonaya in dadku ay shaqaystaan oo wax kasbadaan, oo wax allaale wixii kasab ah ee ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa inoogu banneeyey in laga shaqaysta ayaa la doonaya. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayay kasabka qofku uu shaqaysto, wuxuu xadiid ku leeyahay maa akala axadun tacaaman khayran lahu min camali yadih. Ma jiro waxuu qofku cuno oo ka khayr badan camalka gacantiisa wuxuu ka shaqaysto, ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo xadiid inoo sheegay maa bacatha allaahu nabiyan ilaa waraca alghanam. Ilaahay ma soo dirin nebi, adduunka looma soo dirin ilaa wuxuu raacay adhi buu raacay. Weliba xadiid baa wuxuu ahaa qaraariita liahli Maka, waxoogaa lacag ah oo yaan ku raaci jiray adhiga reer Maka rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan shaqadu waa shay muhima in laga shaqaysto oo dadku ay noqdaan bulsho shaqaysata oo wax la soo baxda. Shaqaalaynu ka hadlayna, shaqaaluhu maxaa tahay? Shaqaaluhu qof kasta oo shaqo cid u shaqaynaya, ama dowlad ha ka shaqaynayo oo laamaha dowladda kala duwan shaqaalaha ka ahaado, ama shaqooyinka barayfatka ee khaaska ah oo sharikaada ka shaqaynayo, ama qof ha u shaqaynayo, waa shaqaale. Ilaa la odhan karo madaxweyne laga soo bilaabo, madaxweyne waa shaqaale, waa ajiir.
Waxaa soo galay maalin maalmaha ka mid a Abu Muslim Alkhawlaani ayaa wuxuu u soo galay Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo amiirkii muslimiinta caalamka islaamka o dhan xukumay. Markaasuu yihi: "Assalaamu calaykum ayuha alajiir." Wuu salaamay qof ajiirkiiyo shaqaalihiiyo wuu yidhi. Shaqaalihii, ajiirka waa qofka la hawlgeliya, shaqa loo dirsado. Markaasay dadkii la hadleen oo waxay yidhaahdeen: "Alamiira yaa Abaa Muslim, ayuha alamiir, amiir dheh, maa dee waxaad ku hadlaysaa maxay tahay?" Markaasuu ku celiyey: "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Markaasuu ay u sheegeen: "War maaha ajiir maahee, waa madaxweyne ummadda." Markii dambe Mucaawiya isaga hadalkii ka jawaaba, wuxuu yidhi: "War Abu Muslim wuu yaqaanaa wuxuu ku hadlayee, faraa ka qaada. Hadal ku hadlay hadal uu yaqaana weeyaan, hadal maaragtay uu iska maarata iskaga hadlaya maaha." Hadal aad u qiimo badan buu u sheegay oo tusaalaynaya qofka madaxda ahi ummaddu u shaqaynaya, waana xil saaran oo laga doonayo inuu ka soo baxo. Wuxuu yidhi: "Waxaad ka dhigan tahay," buu yidhi, "qofkii adhiga la raacsaday oo nin intuu u dirsaday inuu adhi raaco, mushqaayadna ku siiyo." Wuxuu yidhi: "Fain anta hana'ta jarbaaha wa daawayta mardaaha," haddii aad neefkii adhiga cadhada qabay baalkii daamurkee la marin jiray aad mariso oo tii bugtay aad dawayso, ilaa xayawaanku intaa qaar baa waxaa qodaxaa ku jabayo oo in la qodax bixiyaa la doonayaado siyaab badan. Wuxuu yidhi: "Waxabasta uulaaha calaa ukhraaha," oo aad isu celiso. Adhigu wuu kala yaacaa oo waa hawl badan yahay mogta raacidiisu, aad isu celiso kuwa hore, kuwa dambe aad isu celiso. Wafaaka sayiduhaa ajraka, ninkii markaad u shaqaynaysay shaqadii waa ku oofinaya. Mar haddaad sidaa aad dhaqaalaynayso oo raacayso oo isu celinayso oo bugtadeedii ka warhayso oo aad hawlaheedii ku mashquulsan tahay, asharkii waad mudanaysaa buu yidhi. Wain anta lam tahna jarbaaha walam tudaawi mardaaha walam taxbis uulaaha calaa ukhraaha caaqabaka sayiduhaa, haddiise aad intii ka soo bixi weydo oo aad tii xanuunsanaysa dawayn weydo oo aad isu celin weydo oo adhig kaa kala lumo, dee aan waxeshay iska daaye, waa ku ciqaabayaa ninkii markaa sayidka hawsha kuu dirsaday. Marka wuxuu leeyahay: waxaa tahay dee Ilaahay baa hawshan kuu dirsaday, waxaa lagaa doonaya markaa ummadda inaad u shaqayso. Marka waxa weeyaan shaqaaluhu ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa qofka biyatooniga la yidhaahdo waa shaqaale. Dadka qof u shaqaynaya waa shaqaale, ka u shaqaynaya sharikaad iyo hay'ada iyo wax noocaasa waa shaqaale. Marka waxaynu kuwaynu ku hadlaynaa waa kuwaas. Maxaa lagu doortaa qofku mar hadduu shaqaale yahay? Marka qofkii la doonaya la xil saaro, inta aynu sheegnayba, marka la rabo in uu xil qaado waxa lagu dooranayaa muxuu yahay? Halkaasa waxaa ka dhalanaya waajibaadka saaran. Waxaa lagu dooranayaa qofkaasi inuu yahay qof ammaano leh. Xoog iyo ammaano ayaa Qur-aanku sheegay: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Cidda lagu shaqaysto, shaqo loo dirsado, waxaa u firoon alqawiyu alamiin. Quwadu dee waa iska nisbi, oo haddii xooggii jidhkii cadalaadka loo baahanyana waa soo gelaysaa, cilmigiina waa ku jiraa, oo shaqadaad qabanayso inuu qofku aqoon u leeyahay baa xooggii ah. Aqoon haddaan aqooni jirin, dee wuxuu dhaqaajin kari maayo qofkii. Marka quwadatan shayga uu ka shaqaynaya waa inuu aqoonteedii leeyahay shaqada loo qaadanayo. Ammaano waa inuu leeyahay, amiin waa inuu yahdo wixii loogu imanaya oo ilaalinaya oo maxaan ku dhahay sidii la rabay uga soo baxaya. Aayaddaas iyo aayad kaloo la mida macnahaas ay tilmaamayaan. Oo Alla subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramayey qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo islaantii Yeman degganayd, "Man yaatiinii bicarshihaa qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bii qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin." Fadhigaa intaada ka kicin baan keenayaa buuhi cifriidkii min aljin. Muxuu ku tilmaaman yahay? Waxaanahay buu laqawiyun amiin, mid xoog badan baanahay, ammaane. Waa labadii tilmaamood ee aayaddii hore ay sheegtay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Markii ninkii boqorka ahaa hawshiisa qisaysii waa tii ay ku jirtay, markii uu xilka rabay in xilka loo dhiibo, wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Yacni dhaqaalaha ii dhiib, waxaan ahay labadaa tilmaamood baan leeyahay, xafiidun caliim. Xafiid maxay ka taagan tahay? Waxa weeyaan waa xooggii, yacni ilaalintii weeye, xifdi baan u leeyahay. Waxaan leeyahay waa amaanadii, waa amaanadii. Xafiid wixii lay dhiibo waan xifdinayaa oo waan ilaalinayaa oo waa laygu imanayaa. Labadii tilmaamood quwa iyo amaanada ahayd, amaanadii u taagantahay xafiid. Caliim baan aadoo waa xooggii quwadii ay taagantahay oo aqoonteedii baan leeyahay. Marka labadaa qodob oo in qofku shaygan aqoonna u leeyahay ammaanadana uu leeyahay, waa labada shay ee lagu doorto qof kasta oo xil loo dhiibayo. Waxaa ka soo hor jeeda quwada cajzi baa ka soo hor jeeda marka laga hadlayo xoogga, ammaanadana khiyaana ka soo horjeeda. Labadaana waa lagu casilaya qofka, oo qofkii hadduu caajiz yahay oo waxaan aanu wadi karaynin oo awooddeedii aanu lahayn, ama tamartii xoog baa looga baahnaa xooggeedii male, aqoontii looga baahnaa shaqada loo dhiibay maleh, shaqada ma mudanayo. Haddii uu yahay khaa'inna, dee waxay ka soo horjeeddaa ammaanadii, qof khaa'ina wax looma dhiiban karo. Saas darteed baa saxaabigii Cumar bn Khataab radia allahu canhu xilli xilliyada ka mida Kuufa wuxuu barasaab uga dhigay Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu. Markuu madax uga dhigay, kuwa qawqaayib qaar baa ku kacay sufahaa oo dadku meel kasta waxaa jooga dad si ah. Marka saxaabigu waa la dhaleeceeyey, ninkani xilma qaadi karo, waa kan, waa kan, waa aad ba hadalka ugu batay, dacwaddiisi baa dacwadda lagu soo badiyey. Markii dambe Cumar waxaa u muuqatay min baabi almaslaxa, maslaxa ahaan in saxaabiga meesha laga bedelo, fitna ka carar iyo isaga qudhiisa inaan la dhibaatayn oo dee meelka dhaca faraha badan ku socdaa, buu markaa u casilay oo xukunka uga qaaday. Arrintii way soo waaday. Waa tii Cumar bn Khataab radia allahu canhu geeridii ay ku timi markii nabar ku dhacay, waa kii dardaarmay lix saxaabada ka mid ah, waa kii yidhi: hawshii aan idinka dhex bixin dhexdiinna, tashada oo hawsha idinkaan idinku ogay, asxaabu shuura. Sacad ibn Abi Waqaas baa ka mid ahaa. Waxaan oga gollahay marka xadiidka Bukhaari ku sugan ee uu leeyahay Cumar wuxuu yidhi, isagoo markaa raba inuu saxo ayaantuu casilay Sacad ibn Abi Waqaas, inaanu cajzi iyo khiyaano ku casiline, howlo kale arrintu ay ahayd oo hadhowta uun dee far ku godanoo le war waa ninkii waagii Cumar meesha ka tuuray buu rabaa inuu ka dardaarmo. Markaasaa wuxuu yidhi: fain asaabat alimratu Sacad fawadaak, haddii madaxtinimada markaa u garataan Sacad waa fiicantaha loo dhiibo, wailaa falyastacin bihi ayukum maa umira. Haddii kalese waad cid kale xilka saartaan, kii la saaraaba ha kaalmaysto oo gacanyara ha u noqdo, hala shaqeeyo. Fa innii lam aczilhu can cajzin walaa khiyaana, anugu xilka kamaan ridin buu yidhi Sacad bin Abi Waqaas inuu hawshan qaban kari waayey kamaan ridin iyo inuu khiyaana la yimi toona, shahaadadaas markaa bixinaya. Marka waa arrin ku tusinayso laga qaadanayo xadiidkaa in qofku haddii aanu hawsha wadi karaynin in laga casilayo, laga qaadiyo, laga wareejinayo. Haddii khiyaamo lagu arkana hawshaan loo dhiibayn khaain, hadduu hayana laga wareejinayo. Adiladuna way fara badan tahay oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu arrimaha wax ku dooran jiray. Xadiidka saxiix Muslimka ahaa markii uu Abudar yaa rasuulka Ilaahayow alaa tastacmilunii, miyaadan aniga hadda xil ii dhiibayn iyo shaqo? Markaasuu yidhi rasuulku yidhi: yaa Abaa Dar, innaka daciifun wa innaha amaana, adugu waa tamar daranta, baashuna waa ammaano. Markaa rasuulku dee uga naxayaa saxaabiga uu isleeyahay allaylehe hawsha kama bixi karaan, may culays ku noqotaa. Waa uga naxay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka ilaaliya. Saa darteed ilaalinta cidda la xulanaya waa muhim jiddan marka xil cid aad u dhiibayso. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu kaloo aad u diiday oo ka digay oo shareecadu ka digaysaa iyadoo laba qof oo hawshii u soo baratamay oo laga yaabo markaa mid inuu munaasib ku yahay Midna aanu munaasib ku ahayn oo tilmaamihii ay kala wadeen ama waxyaabihii lagu kala gudbayey, oo dee haddii hore cilmiga waxaa matalaya shahaadooyin baa la keensadaa, aqoontii baa jirta, waxyaaba badan baa lagu kala eegaa, ammaanadii waa qofka waa laga war heli karaa. Qofuu og yahay qofkan inaanu meeshan munaasib u ahayn, isagoo kii munaasibka waa joogo, hadduu taa ku dhacana khiyaamo ayuu sameeyey. Oo xadiis baa wuxuu leeyahay: man waliya min amri lmuslimiina shay-an fawallaa rajulan wahuwa yajidu man huwa aslax lilmuslimiina fiih lilmuslimiina minhu faqad khaana Allaha warasuulah. Xadiidka Xaakim baa wariyey, sanadkiisa aimada qaarkood waa daciifiyeen, laakiin macnihiis waa saxiix. Qofkii isagoo xil haya u dhiiba shaqaysiiye qof isagoo kii kaga habboonaa joogo, qofka sidaa yeela faqad khaana Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisu khiyaamiyey. Xadiis saxiix Muslim ku sugan baa jiro inuu rasuulku habaarayba qofka ummaddayda yani dhibaateeye ee sidaas Ilaahay saa u galo. Xadiis caynkaasi waa jira oo cid aan munaasibayn u dhiiba, ila waa lugooya. Haddii qof aadan munaasibayn meesha u dhiibto, ummaddii mee dhibaataad u keentay. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee waa inoo caddeeyey qaabka doorashada. Qofkaa shaqaalaha ah ee xilka haya marka, ama xil dowladeed ha hayo ama xil gaara ha hayo, dad kale hawl ha u hayo, hawl shaqaynaya, ee ammaanadaa la sheegay baa horta kow ka ah waxa laga doonayo. Waxaa laga rabaa xilliga shaqada loogu talagalay, saacadaha shaqada loogu talagalay, waxaa waajib ku ah inuu saacadaha ilaaliyo dhammaystirto. Waxyaabaha dadka qaarkood aad ugu ciyaaraan bay ka mid tahay. Waa muhim si aad maxaan ku dhaha waxaa u noqdaan, si ammaanadii aad u gudato. Furuuceedii waxaa ka mid ah xilliga shaqada waa in laga dadka haddii goor waxa dhici karta xafiisyada dowladda oo kale, iyo waxaa laga yaabaa dadkii iyagoo intay yimaadaan waa maqan yahay ninkii meesha haystay ama raggii shaqada lahaa. Waa khiyaamo, amaana xumo wey. Waxaanu soo qaadanaynaa nin la odhan jiray Mucamar ibn Cali Albaqdaadi oo culammadii madhab alxanaabila ka mid ahaa, 507 hijriyadu dhintay. Baa wasiirkii Nidaamulmulki ninkii la odhan jiray ayaa uu la dardaarmayey oo waaninayey, waana aad u yaab badan oo qiyaa badan oo uu soo guurinayay Ibn Rajab daylu tabaqaati alxanaabila, mujalad koowaad, safxadda 107 uu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: ina aaxaada alraciyati min alacyaan mukhayaruuna fi alqaasidi waalwaafidi, in shaauu wasaluu wain shaauu fasaluu. Wuxuu yidhi dadka adiga raciyadu waa kala duwantihiin. Afraadda dadka mujtamacay cidday doonaan bay qaabili karaan, cidday doonaan bay goyn karaan, cidday doonaan bay xidhin karaan, khiyaar bay u leeyihiin. Amaa man tawashaxa biwilaayatin falaysa mukhayaran fi alqaasidi waalwaafid, lianna man huwa cala alkhaliiqati amiirun fahuwa fi lxaqiiqati ajiirun. Ninkii loo caleema saaro, madax looga dhigay ummadda oo khalqiga madax u ahi, isagu khiyaar ma laha, wakhtigiis khiyaar ma laha, xilliga shaqada khiyaar ma laha. Wuxuu yidhi maxaa yeelay horta waa ajiir buu yidhi, fa huwa fi lxaqiiqati ajiirun waqad baaca zamanahu wa akhada hamanah. Zamankiisi u iibshay buu yidhi oo lacag buu siistay, waa kaa dee xil baa loo dhigay, madaxaatoo mushaahar baa la qaata, halkaas madax ka tahay. Falam yabqa lahu min nahaari maa yatasarafu fiihi cala ikhtiyaarih, walaa lahu an yusallii naflan walaa yadkhula muctakafan, lianna dalika naflun wa hada fardun laazim. Wuxuu leeyahay waxaa laga rabaa qofka kan markaad shaqada ku jirto ee xilliga shaqaynaysa aad madaxaad mas-uul tahay, waxa weeyaan tasarufka waqtiga adigu malihid, danaha gaar kama mashquuli kartid, salaad sunnayaala ma tukan kartid, waayo shaqadaad hayso waa waajib. Haddaad tahay bal meel halkaan gelayaa sunnihii baan tukanayaa, sunnaha aad tukanayso waxaa ka muhiimsan shaqaad haysa, xafiiskaad fadhido iyo hawshaad ku jirto, ummadda aad u hayso baa kanaa waajib ah. Waajib sunna loogama tago. Aad buu ula hadlay. Marka wuxuu leeyahay dee xaq uma lihid inaad waktigaaga aad iska faakaysato. Marka inaad hadda intaad adoo xafiis ka shaqaynaya taada leedahay aan iska qabsado hawlo karo oo kitaabaya iska raacraacdo oo adigoo lagaa raba shaqooyin aad qabato. Marka waxaa muhima qofku inuu waktiga ilaaliyo, uu hawsha hayo, oo sida aan u ogolayn mushahaaradiisa shilin hadduu ka dhiman yahay waa dagaal ku jira, soo ma? Maalinta haddii la yihahdo $2 baa dhiman, $5 dagaal buu kicinaya. Maxaa doolarkaa u dhiman? Maxaa mushaharkii maanta waxaa ka go'an $1 baa ka go'an. Oo adeer waktigaba dee ilaa waktigaad shaqaysanaysay, xilligaad shaqada haysay, ma saacad maxaa maqnaan kartid? In lagula xisaabtamo leeyahay saacadda xadda ku maqnay, Sax waa caynka in lagala xisaabtamo qofka saacad daqiiqad xagaad ku maray saacadda iyo daqiiqadaas. Marka waxa weeyaan waa inuu waqtiga ilaashada, waxa weeye ka mid tahay ammaanada. Waxaa ammaanada ka mid ah qofku inuu camalka ilaaliyo. Meesha waan iska jooga, maqana jooga inaad noqotana dee looma baahna. Shaqada uu hayee loo egmaday waa inuu si fiican uga soo baxaa, oo itqaanulcamal waxa la yahabaa loo baahanya. Itqaanulcamal, shaqadaad marba hayso. Nin baa macallin oo mudaris ah. Mudariska waxaa laga doonayaa xisadda fasalka markuu galo ilaa intuu ka baxayo shaqo istimraaru ku jiraa oo aan kala go' lahayn. Saacad markay ku dhacdo u baxaya, intaa u dhaxaysa wax kaloo aan ahayn daraasada oo ardaa u dhigayo inuu ku mashquulo loo baahna. Qaadiga maxkamadda fadhiya cadaaladda wax ku xukumo oo shaqadiisa hayo oo mar kastaba uu saa wax kula gurayo dhegaysiga iyo xukun soo saarka ayaa laga doonaya ku jiro. Qof kastaba shaqadu hayo. Kaa wax dhisaya waxaa lagaa rabaa shaqada inaad itqaaniso oo dhismaha dhisayso. Haddaad tahay wastaad, haddaad tahay maxaan ku dhahdaa nijaar, haddaad tahay injineer, haddaad tahay, waxaa lagaa doonaya ummadda shaqadaad u hayso si ammaanadeed uga soo baxdo oo aadan waxba ka dhimin, nuqsaamin shaqada nafteeda iyo wixii lagu dhiibtay. Saas ma ku soconaysa. Rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Xadiidka Bayhaqi baa wari, waa xadiis saxiixa. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka markuu shaqo samaynayo ee itqaaniya, macnaha suga oo sidii la rabay u suga, sidii looga doonaya u suga. Marka arrintaasi arrin sahlan maaha, itqaanka hawl kasta. Xataa rasuulku wuxuu ka hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh qofku markuu wax dilayo inuu markaa wanaajiyo, markuu wax gowracayo inuu wanaajiyo. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faida qataltum faaxsinuu qitlata waida dabaxtum faaxsinuu dibxata. Gowraca hagaaji oo midi saawiroo maantoo neefka aad ku hayso hala imane. Waxaad samaynaysaa waad soo aad baad maaragtay afaynaysaa, lisinkii wax qaado, si fiican u safee, kadibna iyadoo soofaysano af leh hafka sii oo u raaxee si hawl yar. Itqaanka waa shaqo kastoo aad hayso aad qabanayso inaad hagaajisaa lagaa doonaya. Haddii kale maxaa soo baxaya? Haddii itqaan aad samayn weydo shaqadii lagu dhiibtay, khiyaanaa imanaysa. Hawshii lagu egmaday haddii aad wax ka dhinto, khaa'in baad noqonaysaa, qiyaamahana khatar weyn baad ku sugantao. Rasuulku wuxuu yidhi: likulli gaadirin liwaa'un cinda istihi yurfacu lahu biqadri qadratihi, alaa walaa gaadir acdamu min amiiri caama. Xadiidkaas waa xadiis muhiim ah, Saxiix Bukhari buu sugan yahay. Wuxuu rasuulku yidhi maalinta qiyaamaha nin kasta oo wax khiyaameeyey waa la keenaya, calan baa loo taagaya. Weliba calanka bandiiradda dherarkeedu waxay leeg tahay marba inta khiyaamadiisu leekayd. Nin khiyaamo badan sameeyey calankiisu waa dheer yahay. Calanka khiyaamadu gadaashii ka taagantiisna waa hoos taagan yahay. Calanka waa calankii hebelka khiyaamada badnaa ee shaqada hawlaha loo dhibta khiyaamayn jiray. Weliba markaas rasuulku wuxuu leeyahay nin ummadda madax ummad madaxtinimada caamka haysta oo ummadda caamka ah bulshada madax u ahi khiyaano ka weyn ma jiro. Khiyaano sameeya waxaa laga yaabaa shaqadiisa gaarka ah qofku inuu ihtimaam weyn siiyo, laakiin wixii dowlad ee caamka ummadda loo hayo dadku aalaaba ihtimaam ma siiyan. Waxaad arkaysaa gaadhi aad u orday magaalada dhexdiisa ad aragtay iyo waa un gaadhi dowlad leedahay oo si xun loo wado. Laakiin ka ninku leeyahay maanta hore markuu yaro sanqar maqal way soo gelaya, waa hagaajisanaya, waa eeganaya. Kaa gaadhiga dowladda iyadu ba hagaajinta, maxaa kaa galay? Suu doon u wadaya. Waa khiyaama ka mid, khiyaamada ka mid tahay. Waxaa rabaa qofku itqaan baa laga doonaya shaqadu hagaajiyo. Weliba waxaa muhima dadku way isku daydaan, waa la isku daydaa mas'uuliyadda in la dareemo oo dadka xilka haya dawaa'irta xukuumiga iyo maamulka iyo xafiisyada oo kale. Maalan haddii kuwa waaweyni ee madaxdii ay imanba waayaan, meelaha iska galaan, maxaad umaysa kuwa kalena? Waa la isku dayanaya de. Wuxuu idaa kaana rabu lbeyti bidufin daaribin fashimatu ahli lbeyt kullihim raqsu. Haddii odaygii guriga dhaarishkii tuntay durbaankii wixiisi, ciyaalkuna de waa inay la ciyaaraan, soo ma? Hadduu isagoo iska dhaqaaqo ninkii meesha haystay odaga ahaa ee xafiisyada ninkii madaxda ka ahaa, dhalinyartiina way iska tegeysaa, dadkii kale shaqaalihina way iska tegayaan. Madaxda hadda isagu joogo oo uu joogo dadku way isku daydaan, ninka madaxday ku daydaan. Hadduu xafiiska u fadhiyo ninka madaxda meesha ka ama wasiir dheh ama maaragtay agaasimo dheh, cid kastoo xil haysa markay meeshaa fadhido waxay noqonaysaa kulli shaqaali waa joogaan, qofna ma manaan karo. Marka waa muhim arrimaha noocaasa in la ilaaliyo. Waxaa muhima in la ilaaliyo oo dadku aynay ku baraarugsanayn ammaanada. Waxaa ka mid ah agabka xafiisyada iyo marba meel xafiis hadday tahay Warshad hadday tahay, marba meeshaa laga shaqaynaya waxa yaalla, ama sharikada ha lahaato, sharikad baa laga shaqaynaya, ama dowlad baa xafiis kale, ama mu'asasad gaaraa leh, waxaa meesha yaalla, xafiiska yaalla waa ammaano. Tasarruf gaara looma isticmaali karo, ma bannaana in tasarruf gaara loo isticmaalo. Qalabka lagu shaqaynayaa ka mid ah kombyuutarka dheh, waraaqaha wax lagu qorayo cid kama siin kartid, oo si gaara uma takarfali kartid, oo danahaaga gaarka kuma samaysan kartid, oo qalimaanta iskama qaadan kartid. Qalin baa u yar, qalinka xafiiska iska qaato, jabka iskaga reebto, waa khiyaano. Ama aad tiaho qalinkan qaada hebelow, haddii aadan ka haysan idan dadka macniga hawshan leh ee mas-uulka ka ah, haddaan lagu ijaazeyn oo lagu fasixin, waxa weeye waxaasoo dhan ammaanaday ka mid tahay, lama taaban karo, waa in la ilaaliyaa. Waxaa looga baahan yahay oo xilka saaran uu yahay qofkan shaksigani had iyo goor lama ilaalin karo oo riqaabo dawliya iyo dad maamul haya ma aynan kale, lakin riqaaba daatiya waa inuu la yimaada isaga nafahantiisa, qofku shakhsiyaddiisa inuu Ilaahay ka baqo, oo qof kastaba markaad xil hayso xilkaaga Ilaahay aad uga baqdo oo aad ogaato in lagu arkayo, laguu jeedo. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Waxaad ogaataan Ilaahay waxa naftiina ku sugan iyo waxa samaynaysa waa u jeedaa, ee digtoonaada. Markaa riqaabadaas in lagaa helo waa shay aad muhim jiddan u ah. Waxaa muhima inuu dadka markuu la macaamilayo, ee qofkii shaqaynayey ama cidda mas-uulka ha ahaato ama cid isaga u imanaysa ha ahaato, inuu macaamilo wanaagsan, wuxuu jecel yahay lagula macaamilo inuu ku macaamilo, oo waxyaabaha aadaabta wanaagsan ee soo hoosgelaysa waajibaadka. Oo rasuulku wuxuu yidhi qofka raba in naarta laga leexiyo, man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhal aljanna, in janno la geliyo naarta laga leexiyo qofka doonayaa ha dhinto isagoo muslim ah, dadkana hawla yimaado waxa uu jecel yahay inay ula yimaadaan. Marka mucaamada waa laba daraf: cidda mas-uulka kaa ah xilka hawsha haysata inaad mucaamil kula macaamusho, cidda adigu aad hawsha u hayso ee shaqadaad qabanaysa aad inaad mucaamil fiican la yeelato, waa sida loo baahan yahay. Waxaa muhima oo iyana loo baahan yahay qofka shaqaalaha ah waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inay gacantiisu dhowrsoon tahay, cifo wax le ula yimaado, oo iska ilaaliyo waxyaaba rishwa iyo laaluush inuu qaato, waxyaabaha xaaraanta. Qofkii shaqaalaha ah ee meel ka shaqaynayey inuu shaqadii loo dirsaday fuday, la rabay inuu wax qabto oo ummadda u shaqaynayey, ama hawsha caamka ee dowlad ha noqoto ama hawl mu'asase kale oo dad u imanayo oo shaqo ka raba ha ahaatee, inuu wax ku qaato oo dad wax ka qaato, arrintaas rishwa la yidhahdaa, waa arrin xaaraan ah. Oo rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa kii xadiid ku lahaa: hadaaya alcummaali ghuluulun. Shaqaaluhu hadaayaadka ay qaadanayaan waxa weeye waa ghuluul, waa shay suxti, waa shay xaaraana. Waman yaqul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama, waa ka Alla yidhi subxana wa tacaala. Marka inaad is ilaaliso oo aadan waxba ka qaadan oo aad is ilaaliso, aadan xaaraan cunin baa la doonaya. Rasuulku isagoo dadku way sahlan karaan, qof xoogaa ku kale xogaaga xaqalshaha ah, bal maanta aad baad igu shaqaysay, khayr laa ku siiyee, oo xogaaga maarata iska qaxwe, waa iska baqshiish yar, waxaa inaad qaadato sax maa, xaaraan wey. Ninkii saxaabiga Ibnu Lutubiye la odhan jiray ee loo diray inuu zakada soo ururiyo, markuu zakadii keenay wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay: haadaa lakum wa haadaa liya. Waxoogaaga aniga dadka ay soo siiyeen, zakadii aan soo urinay waa tan. Aad buu rasuulku cadhooday, dadkii buu la hadlay, khudbad u jeediyey. Markaasuu yidhi qaar baa inta shaqa loo diray waxay odhanayaan tan anigaa leh, tan idinkaa leh, oo maa gurigii aabbihii uu fadhiya ba in wax loo keeno, gurigii aabbihii uu fadhiya ba in wax loo keeno. Ma nin baa hadda hadiyad ku keenaya adoo gurigaaga jooga? Nin waxoogaa idinka dhexeyso saxa waxay ku keeni jireen waa laga yaaba inay jirto, laakiin dadkan aan aqoonay wax ku keenayaa, shaqadan aad haysaa laguu keenaya, shaqadan wixii la keenay ama ku celi ama u xaray dowladdaa leh ama ciddii loo keen, aduu marna yeelan kari maysid, xaqaagi maaha. Waad is ogaataa. Xataa Ilaahay gaarsiiyeen macallinka naftiisa, ardayga, macallin bal waxoogaa maanta xaqashaa baan ku siinayaa, waa hadaya alcumaal quul bay soo geshay qudheedu. Macallinka ardayga wax kama qaadan karo. Macallinka mushaharka qaadanaya habaysta inuu arday gaara wax ka qaato, waxay soo gelaysaa maxay? Quulkay soo gelaysaa. Lama ogola arrintaas, waa inaad la isaga ilaaliya. Waxyaabaha muhimkaa waxay ka reebaan culimmadu qaadigoo kale ama cid kastaba ahaatee, qofkii haddii qof intaadan shaqadan qabanin aad wax isu hadiyeyn jirteen oo tacaamulkaas idinka dhexeeyey, weliba qudaadu sida maarata minhaajku qorayo kale iyo waxay qudaadu ninka qaadigaahi marka Ninkay wax kala qaadan jira haddii markaana khusuumo aan ku jirin, shardigaasi waa taaganay, ila waxaa laga yaaba kiis baa ku jira meesha. Haddii waagi hore xusu hadiyeyn jireen, markii shaqadan uu qabtay meeshan aan wax kaga xidhnayn, meeshan aan wax kaga xidhnayn, cidda wada lacag siinay maanta dee saaxiibka wax u geeye, shaqana waa kaga jirta, lama ogola. Laakiin haddii si caadiya siina wax isu dhaafsan jirteen, taa iyadu way ka soo reebaan, taa way ka soo reebaan. Waxaa ka mid ah inta haddaynu ku dhaafno maalan waxyaabaha waajibaadka laga doonay, inta haddaynu ku dhaafno, qofkan muwaadinka xuquuq buu yeelanaya, xuquuq buu yeelanaya. Kow waxa xuquuqdaa ka ah dee in la siiyo ujradiisii markuu shaqeeyey shaqadaa wuxuu ku yeelanaya ujra ayuu ku mudanaya. Qur-aanka ilaa 150 aayadood, ilaa 150 lafdi taqriiban waa gaaraysa inta lafdiga ajir ee ku yimi qur-aanka. Qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Shucayb ay aimada qaarkood ku sheegaan, qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa ku yeer markuu de gabadhii xoolihii maarata u waraabiyey, waa kii ay yidhaahdeen aabbahay baa ku yeedhayo, wuxuu doonayaa shaqadaad qabatay inuu ka abaalmariyo, abaalgudkeeda ku siiyo. Shaqaduna ujradana sideedaba waa in qofka lagu siiyaa wax isaga munaasib u ah, wax munaasiba oo shaqadiisa munaasib u ah waa in la siiyaa. Halkaa waxaynu ka digaynaa markay shaqadii baahidii iska badatay oo dadka baahan ay fara badan yihiin, haddii goor sharikaadka iyo dadka shaqaalaysiiya waxaa dhici karta mar haddii dee la iska wada baahan yahay, qofkan ay shaqaalaysiinayan waxaa laga yaaba mushaar inay ku qaataan, isagoo laga yaabo inuu wax badan wax ka badan inuu xaq u leeyahay, marka ama shahaadadiisa la eego ama wax soo saarkiisa la eego. Marka waxau leenahay walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, war dadka ha baksina oo ha nuqsaaminina waxa Ilaahay caqdigu waa iska furayo. Dee hadduu isagoo oggolaaday shareecadu diidi mayso, mar hadduu isagoo oggolaaday dee wixii lagu heshiiska ku galay waa la siinaya. Laakiin waxaa xumaan ah qofkani wuxuu mutaysto oo munaasib u ah in laga hoos mariyo oo aan waxoogaa jashacnimada la iska ilaaliyo oo akhlaaqda tijaarada la yimaadee fiican oo ninkan wuxuu mutaysto la siiyo. Taas waa baraarujin. Waxaa muhima oo shareecadu ay dhigaysaa qofka waxa uu xaqu leeyahay in deg deg loo siiyo. Yani markuu mutaysto, hadday mushaartoo bil wax ku qaatana, dee bishu markay dhammaato waa in la siiyaa. Haddii ay yoomi wuxuu siiyaa markuu shaqada gacanta kala baxana, waa in wixiisa aan dib looga dhigin. Oo rasuulkeeni Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqah. Xadiidka Ibnu Maaja wariye. Ninkan shaqaalaha ah waxaa siisaan ujradiisa siiya intaan dhiidkiisu engegin. Yani macnaha waxaa looga jeeda u dedejiya wuxuu mutaystay, u dedejiya, hore u siiya ayaa rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu kaloo rasuul ka digayaa qofkii shaqaalaha ahaa ee u shaqeeyey, hawsha u dirsaday, ee wixiisii siin waayey, khatartay leedahayna waa kii xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: halaaatun anaa khasmuhum yowma alqiyaama, saddex maalinta qiyaame anaa la doodaya. Rajulun acطaa bii uma qadar, nin aniga ballan igu galay, Ilaahay dartii uu ballan u galay, markaasuu khiyaamiyey. Warajulun baaca xoran faakala hamanah, iyo nin qof xora intuu iibishay xoolihiisii cunay. Kaynu ujeedna waa kan: warajulun istaajara ajiiran fastawfaa minhu walam yucطih ajrah. Waa nin intuu qof shaqaalaysiiyey oo shaqadii u dirsaday, muxuu sameeyey? Markuu shaqeey hawsha dhamaystay wuxuu iska qaaday, siin waayey. Waa dembi aad maanta qiyaamaana la doodii buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka shaqaalaha waa in xaqooda markiiba loo dhamaystira. Weliba fiicnaanta in qofku wafaaga la yimaado oo qofka shaqaala wixiisa deg deg u siiyo, waxaa laynooga sheekeeye, rasuulku inooga sheekeeyey, inooga warramay saddexdii nin ee intay godka galeen dhagaxu ku soo dhacado afka ka xidhay, oo nin waliba waryaa dhegaysta, meeshan ka bixi kari mayno ilaa nin walowba camalkaad qabatay ka ugu fiican ee Ilaahay dartaad u samaysay ilaad ku tawasusho oo Ilaahay ku barido, dhagax waxay naga saaraya ma jiro. Ninba markaasuu hawshiisi galay. Kii saddexaad wuxuu yidhi: allaahuma istaajartu ajiiran wa acطaytuhum, wuxuu yidhi allahuma istaajartu ujaraa wa acطaytuhum ajran hayra waaxid. Niman baan shaqaalaysiiyey, dadkoo dhan waan siiyey ilaa waaxid mooyaane. Kaas isagu wuxuu tawdayba wixiisi ma qaadan, zaan buu iska maqnaa, wixiisiibu intuu ilaaliyey. Waxaad mooddaa markaa inuu u rogrogay oo ganacsi u geliyey, Aduu geel iyo adhi iyo lo iyo addoommo duni dhanoo halkanoo jeexa xoola daaqayo oo intaasoo meesyo kala duwan ah ayaa waadama ninkuu yimi. Warniyo waa tan waay kuu shaqeeya xoolahaygiisii. War waxaad yeeshaa waa kaas xoola halkaa joog, geela iyo adhiga iyo lo'da iyo addoommadaale ordo qaado. War haygu ciyaarina waxaygiisii. Dee isma laha waxaan in wixiisa ay yihiin. Markaasuu wuxuu allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a mardaatik fafruj cana maa naxnu fiih. Ilahay de waa ka aqbalay, waa loogu dhowaaday camalkaa wanaagsane ujrada u bixiyey Ilaahay dartii uu qofkaa wixiis u hayey, u ilaaliyey ee uu siiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga saaray godkii ay ku jireen. Waxaa ka mid ah xaqa uu leeyahay qofka shaqaalahahi in la siiyo raaxo, la siiyo waqti uu nasto oo aan culays badan la saarin qofka. Dee intuu wuxuu qaban karayo wixii shaqadiisa ah, inaan qofkan dee la odhanin wax ziyaada la saarin. Oo qisadii aynu hadda ka warramay Nabiyullaahi Muuse iyo Shucayb, wamaa uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Dooni maa inaan ku dhibaateeyo hawl culus oo aan kuu diro aad qaban kari weydo, ma rabo inaan ku dhibaateeyo. Marka waxa weeyaan rasuulkana waa kii lahaa markuu addoommaha ka hadlaysa ay hawsha markay qabanayaan, walaa tukallifuuhum maa laa yutiiquun, ha ku mashaqaynina waxaanay awoodu lahayn. Oo xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayey haddaa u dirtaanna ugu kaalmeeya oo wax la qabta shaqada. Marka dee qofkan xuquuqdu leeyahay waxaa ka mid ah inuu nasasho helo xilliga uu shaqaynaya, xilli maaragtay dee waqti uu haddii maalan dawlad u shaqaynaya fasax inuu yeesho, inuu maaragtay saas oo kale xilliyo maaragtay uu yar nasto oo shaqada usoo nasto wakaa. Taasina waa runtii waa shay aad munaasib ah. Xaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah wixii lala galay ee shuruuda in loo oofiyo. Shaqaale waxaa laga yaaba qofkan marka uu shaqada gelayo waxaa la kala qortaa caqdu camal wax la yidhaahdo, waxbaa la kala qoranaya, waxbaa loo sheegayaa. Waxaad leedahay maaragtay bisha sanadkii bil fasaxaad leedahay, haddaad fasax qaad weydo lacag baa lagu siinaya, saas iyo saas, waxbaa loo sheegaya. Waxa qofkaa lala galo ee heshiiska ah waxa weeye waa xaquu leeyahay, waana wixii shareecada waafaqsan oon sharciga ka hor imanaynin. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim, waa kii rasuulka salawatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo laa darara walaa diraar. Qofka markaa waa in la oofiya xaqiisa oo wixii lala galay loo oofiya. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo xaqa uu leeyahay, waa karaamadiisa in la ilaaliyo, oo shaqa haddii loo daya shaqadaan lagu ihaanaysan, shaqadaan lagu ihaanaysan oo hadalka loo xumayn oo indhaha loo guduudin oo canaan lagu wadwadin, ee shaqadiisa mar hadduu shaqadiisa wato in maxaan ku lehay si wanaagsan loo ixtiraamo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu samayn jiray dee wuuba la cuntayn jiray dadka shaqaynaya oo yani maaragtay inaan iska weynayn, karaamaday ka mid tahay la cuntaynta. Qof caadi oo bani aadam oo tabiici inuu yahay hadigoor kuwa madaxda ahi waxaa laga yaabaa inay ka santaagaan dadka shaqaalaha ah. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Macruur ibnu Suwayd baa wuxuu leeyahay waxaan ku arkay Abudar oo maalin maalmaha kame isagii addoon uu lahaa midba isku joog, laba dharoo isku mid wadaysto meel wada maraya. War maxaa adiyo ninkani shaqaalaha ku ahi isku dhar baateena, hawshiinu maxay tahay? Markaasuu naftiisa ka sheegay, wuxuu yidhi waan nin baan caayay buu yidhi, facayartuhu biummi, hooyadii baan ku caybeeyey, ibna sawda iyo waxbuu yidhi baa la yidhahdaa. Markaasaa rasuulku cayartahu biummi innaka mru'un fiika jaahiliya, khasle jaahiliyadoo wixii ay dadka gaalada samayn jireen baad ku hadashay. Markaasaa rasuulku waaniyey oo yidhi dadkaas waxaa Ilaahay ka dhigay waalihiin, jacalahum Allahu taxta aydiikum faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyudcimhu mima yaakul. Haddii dadka noocan oo kale shaqaalaha Ilaahay idinka dhigo, waxa weeye waa walaalihiin, waxaa la doonayaa inaad waxaad cunaysaan aad siisaan, waa xidhanaysaa aad u labistaan oo siisaan. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum fain kallaftuuhum faaciinuuhum. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka tiibaan hirgelinayaa buu yidhi mar haddii rasuul Ilahay heerkaa gaadhsiiyey. Waxa weye marka wuxuu rabaa inuu si fiican isu hagaajiyo, yidhaahdo anuu markaa waxaan xidhaan u xidhayaa, iyadoo dee ay bannaan tahay wax ka liita inuu siiyo, waxaan cunaan siinaya, saas oo kale baa hadalku u socdaa. Marka taasina waa muhim in aan maxaan ku dhahay la ihaaneen oo karaamad laga qaadin. Waa xuquuqdiisa ka mid ah in cadli loo sameeyo, cadaalad loo sameeyo. Cadaaladdu waa shay aad muhim jiddan u ah oo ummadda Soomaalida dhibaatada haysta waxa weeyaan waxaa la leeyahay cadli baa la leeyahay.
Maamuladii xilkii la isu hayay waa la isu dhex fadhiistay, dulmi iyo qabyaalad iyo eex dhib badan baa dhacday. Marka bulshadu waxay maanta u baahan tahay cadaalad, in cadaalad la sameeyo oo cid kastooo xil haysa, dadka xitaa maxaanku mu'asasaadka gaarkaa leh, sharikaad gaarkaa leh, inay cadli sameeyaan oo markay shaqaalo qaadanayaan iyo inay eegaan mar kastaba wixii qofkan dadka meesha yimi say u kala fiican yihiin la tixgeliyo. Taasaa muhiima. Marka cadaaladdaasi shay laga maarmayo weeyaan oo shaqaalaha dhexdiisa marka uu qofku inuu cadaalad sameeyo dhexdooda, oo hadday tahay waxaa loo qoriyo oo ama maaragtay kuwa la dalacsiinay, hadday tahay qofku wuxuu mutaysto. Cadaalad waxay ku imanaysaa qofba wuxuu mutaysta in la siiyo, qofba wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo, ayaa cadaaladdii ah. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay leeyihiin weliba xagga shaqaalaha oo kale marka waxaa dhici karta marka qaarkood baahi baa la soo gudbisanayaa, baahida see loo kala saaraya dadku iyagoo waxaa wada baahan alasbaq falasbaq, see loo kala horreeyo, see loo kala horreeyo. Dallacinta hadday isku grade yihiin la kala dallacinayo, dee say u kala soo kala horreeyeen, isku kala dalbadeen ama u kala horreeyeen, asbaqyaha shareecadu ihtimaam weyn bay siinaysaa. Oo maxaa jirtay waxyaa meelaha laga deliishada waxaa ka mid ah mar baa rasuulku isagoo saxaabada la hadlaya ayaa nin reer miyi u yimi. Markuu rasuulka ilaahayow waxaad ii sheegtaa saacadda qiyaama goorma? Markaasuu la hadli waaye hawshiisu ka wato. Markaas yahan talow rasuulku ma maqli miyaa mise waa raba inuu la hadlo? Saas saxaabadu tiri. Markuu hadalkiisii dhammaystay ayuu yidhi waar kii waxay weydiinaya meeye? Waa kan. Markaasuu u sheegay xadiidkii, idaa duyicat alamaana, haddii ammaanadu ay lunto, fantadir saaca. A'immadu xadiidka waxay ka qaadanaya waxay leeyihiin qoladii u soo horreysay ee hadalka qoladaasaa leh, qoladaasaa hadalka loo rasuulku u waday, marka inuu ka gooyo oo dee kan la hadlo sax ma aha. Waxaa laga qaadanaya marka halkaa cid sida loo soo kala horreeya dalabaadka iyo baahida waa in mar kastaba loo tixgeliya sharciga. Taasina waa runtii shay muhim jiddan ah. Waxaa muhima shakaawada iyo qofku waxaa laga yaabaa dee waxbuu sheegan karaa in loo garsooro. Cadliga waxaa ka mid ah in loo garsooro dhexdooda haddii shaqaale wax dhex maraan, in cadaalad loo sameeyo, loo garsooro. Waxay ka mid tahay maxaan ku dhahdaa cadaaladda marka la qaadanayo in maaragtay qofka markaa munaasibka waa iyadoon wax kale looga ictibaaraad kale ama qabiil, inta badan Soomaalida ama qabiil bay eegtaa ama siyaabo kale waxbay eegtaa. Waxyaabaha Soomaalidu aan isleeyahay haddii maanta la helo wax badan baa hagaagaya. In shaqaalaynta ummaddu meelaha ama dowladda meel xafiisya laga shaqaalaynayo ama cid kasta waxay shaqaalaynaysaa in la siiyo dadku say u kala aqoon badan yihiin iyo qofku aqoontiisa iyo kartidiisa meesha la yimaado in lagu doorto oo aan lagu eegin qabiil iyo garab lagu eegin. Qofku markuu dadku ay saa wax ku yimaadaan, dee qofkaas qof Soomaaliya oo ummadda u shaqeeyo noqon aan garab meesha keenin. Laakiin hadduu arkaya maalin kasta in kuwa kale la dhaafinayo isagoo dhaamo, weligii wuxuu aaminayaa qofka odhan doonaa dee meesha cidi kuma joogto, maalintaad adna tolkaaga hesho baa adna maaragtay aad la soo bixi doontaa hawlahaaga, bal nima cisnaad ceelkeen buy ana maalintaan meesha qabsado amaan soo baxo baan saa yeeli doonaa. Waa muhim marka in laga shaqeeyo cadaaladda in kusoo dhawaano. Marka taasina waa waxyaabaha xaqa u leeyahay in loo cadaalad sameeyo. Waa muhim si ummaddu shaqaalo u fiicnaado, waxyaabaha iyadu maaragtay dee wanaagsan oo la doonayo shaqaalo kasta oo shaqaynaya ama wasaaradda ka shaqaynayeen ama mu'asase gaar oo maaragtay khaasa ka shaqaynayeen in horumar loo sameeyo oo ama tababarka waa wax fiican in la tababaro, in aqoonta loo kordhiyo, in maxaan ku dhahdaa waxyaabay ka shaqaynayeen shaqadooda si gaara aqoontooda kor loo qaado. Arrimahaas oo dhan runtii waa arrimaha muhimka ah ee dee soo saaray qofkaas inuu noqdo qof fiican. In sha Allahu inahaas aynu iska soo gaabayna. Ilahi waxaan ka baryana subxana wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allahuma aati nufusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakaaha anta waliha wamawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.